Waxaan joogaa Ceel Daahir. Diiwaangelintu inay si fiican uga socoto, shaqo habsami leh, hanaan leh, dadaal leh ayaa ka socda. Waxaan Ilaahay u mahadcelinayaa, guul soo hoyatay weeye. Dadweynahana waxaan kula talinayaa, ama Ceel Daahir ha joogeen ama dadweynaha kale ha noqdeen, reer Puntland waxaan kula talinayaa geedi socodka lagu magacaabay Geedi Caana Leh inaynu ka qayb qaadanno. Sharaf bay u socotaa. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, maxay kaaga dhigan tahay nabadoon ahaan adiga inaad maanta isdiiwaan geliso?
Maanta waxay iiga dhigan tahay farxad weyn weye. Waxay iiga dhigan tahay maalin jaanisa. Waxay iiga dhigan tahay maalin wixii aan rabay aan helay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dadkana saasaan kula talinaya.
Dad badan oo isdiiwaan gelinaya waxay isu diiwaan gelinayaan si ay uga xoroobaan nabadoonnada aad ka midka tahay ee usoo xuli jiray matalaadooda. Rag shaqadoodii shaqalaan ku dhici doonta sooma muuqataan?
Aad baa u mahadsan tahay arrintaa. Waa ku raalli baanu ku nahay, waa ku qanacsannahay, waayo wax annagu aanu gacanteeda ka dhiibno waxa ka fiican waxa bini aadamku ku wada qanacsanya. Aad baan ugu qanacsanay arrintaa.
Waayahay, odayaasha qolooda way cabanayeen, waxay dhahaan dhibaataan kala kulmi jiray soo xulista iyo eedo iyo waxyaaba saas. Arrintaas ma sabi jirtay?
Arrintaasu kolley anigu shakhsi ahaan inay arrin jidha tahay baanu arkaa. Waa jidhay, waayo laba nin oo walaalaa baan la kala qancin jirin. Midkaa waxu didho mahay, midka kale waa ku eedayn jiray. Arrintaa waxaan jecel lahay inaan ka hawl yarsana barnaamijsana.
Waayahay, waayo aragnimo hore aad usoo lahayd maaragtay eedaha noocaasa aad nala wadaagi kartaa, ma jirta taariikhda?
Haa, waxaa jiri jiray waddankani muddu hadeer wuxuu ku jiray nabadoon iyo isin gacantii oo warqad la siixo ku shaqaynayey. Annaga waxaan garanaynaa aabbayaashii kulley, annagoo dhallinyaro ah, taariikhdu waa iga qaldan tahay, nin dhallinyaraa baan ahaa. Waxaa laga codayn jiray seejooyin badan oo haddeerna ka ah dhinaca xeebeed. Waxay ahaan jidhay qofku bini aadanka ah inuu yahay qof taladii inuu xorka yahay, tiisana xor u yahay. Marka waxaan aaminsanahay inay taasi xalaal ahayd, tanuna hadeer maanta ay xalaal tahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.